Howlgalka taageerowka iyo weliba xasiliyowka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSM ayaa la kawada in la kabedelo howlgalka Midowga Afrika ee xiligan kumeeldeerka ee Soomaaliya ATMIS. War murtiyada kubahi Midowga Afrika ayaa weliba liinkuma hadnaqay Masar iyo Jabuuti oo naqaday lamadii dal ee ilaa iyo hadda caddeeyay inay qayb ku naqday howlgalkan. Masar ayaa ciidamahan dartii Soomaaliya hana soona qayb ku naqda howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Ujeedka howlgalkan AUSSM yaa inay kureed bixitaanka ATMIS la helo taageero kumeeldaare oo markaasi ciidamada Soomaaliyeed la kasiyaw xasiliyo ku weliba xoojiyo ka nabadgelyada dalka. Si kastaba haato, shaaciyowka AUSSM iyo weliba usha afjaramay shako badan oo la geliyay ammaanka Soomaaliya kureed markii oo baxaan ciidamada ATMIS oo waqtijo dhacaye ciidamada ATMIS oo waqtijo dhiyahaye November 2024. Maxamed Caskaawi, TV iyo raadiyaha Hotel Karlaadi, beledka Baydhabo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.